Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ka faa'iidayso dabiib iyo dadaal, faa'iideyn wanaagsan. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan inta tahniyada hawada soo marinayso iyo ducada dhehayso maama, thank you, thank you, adinkaa mudan. Soo dhawaada. Muddo dheeraan saaxiib soo ahayn, waxyaaba badanaan kasoo sheekaysanay, dhoodhoojin badanaa wadiin, ilaa iyo haddana way noo socotaa. Ahe, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Jirkaaga lagama quustaa la yiri, naf nool lagama quusto. Anima dhihin, Soomaaliya dhahda. Adduunya lagama quusto, Ilaahaygii ku qalqayna lagama quusto. Marka caafimaadka meeluu yaalla Ilaahay baa garanaye. Raalli aan ku noqono siduu Ilaahay wax ka yeelay. Dadaalkuna waa halkiisa. Dadaal wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, cuna caba, caafimaad ku ceesha. Haye, Allaha nagala kulmiyo wax kheyr leh. Caafimaadka waa loo sabraa, kuwa ku samri kara Allaha nooga dhigo, aamiin. Xaal adduunya lama soo koobi karee. Welcome. Arrin yaroo waxaa jira mahmaahdeeda dhowr mar aa iga maqasheen, dabcan dad kalena inaa ka maqasheen laga yaabo inay adinkana taqaaniin. Mahmahdaas waa sweet, waa beautiful, waa wax fiican, waana wax ku xasuusinayo caafimaadkaaga. So halkaa maxaa idin dhahaa mar walbe? Amuurta kheyr Allah ka dhiga, qalalafta igu qaata, waa ka dardaarma, iga ilaaliyaa dhahay, laakiin waa layga daba wadaa. Dhegtaa idii taagnaataa idin dhahaa, taasna igu qaataya. Sorry, waa xaal adduunya, biisigaa badan, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Dhegto ha idiin taagnaato. Waxaan idiin leeyahay wax kale maaha, adeega idin anfici doono Ilaahay baa garanaa. Waxaan wadno waa dadaal, si guud iyo si gaarba. Reer dabiibba waa saas. Qol walboon soo galno, albaabkiisa ka garaacano, waxaan dhigano nafaqadii taalo, haddayna anfacdo ku dhaqaaq waaye, linka ku dhufso, cuncab, caafimaad Allaha kugu daro. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, nuur Allaha keena, aamiin. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood ee lala gabado waa ciladaha ka dhaco jirka. Waxaan dhakhtar loogu tagin, horay loogu tagin, nabar dhab ah ma aha. Arrimahaas waxaa ka mid ah cadibaadda calool istaagga. Ciladaha kaleba la gabanayan dadka, lafa xanuun, murqo xanuun, neerfa xanuun iyo wixii lamid ah. Maxaa u malaynaya marka calool istaag? Calool istaag waxa ugu badan waaye oo yar iyo weyn lala gabado. Fadlan igu qaato wixii qalalafaya, raali ahaada. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dadku waxay dhahaan waa ka qajilaa, waa ka xishoonaa, aniga inaan iska caawi karaan filayaa, wax lamide. Yes, waa iska caawi kartaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, laakiin mararka qaar calool istaaga waxaa keena stresska, dhafarka, biyo laanta, carada, cunada xun. Hadday isku kaa qabato, systemka adduunku iska adkaado, calool istaag aan ciduba kaa reebi karin easily aa imaado. Way dhahaan dadka qaar, anoo cunto isku daldalaa ama nafaqo isku daldalaayo, weli ma haayo musqushiyo ila gara ah. Marka arrimaha musqusha markaan dhex galno ama haddaan dhex galno, waa system dhan waay. Ma aha hal cuno, ma aha hal sharaab, ma aha hal shaax, ma aha hal arrin. Wax iska badan ama iska batay baa loo dhex maraa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaa u sabartaan. Haddaa adiguba bilowdo xoogaa socda, xoogaa masaaj, xoogaa farxada, hurdadaada, maraqaaga, cunadaada, dawadaada iyo wixii loo sameeyo dhan, tartiibay u jilceen. Mar walbana waxaa laga yaabaa inaa waxaa la yaabto ood leedahay, oh, saana ma jirta, inay kaa yimaadaan. Waxaas imaanayo badidooda maaha hadda cunaa cunno wax ka yimid, waa wax inagu xaraysan oo aan iska wadanin muddo, oo aanan war iyo wacaalo haynin, ee nagu dhex qalalnaa, ee hadda qoyay, dabadeedna yiri banaanka. So xibinta loo yaqaano mindhiciraha ama kolinka waa xibin u baahan xanaalo nafaqo, sidoo kalena emotionkaada ku xiran. Taas way Soomaali u tiraahdaa cudur walba calooshuu ka bilowmaa. So dadka qaar waxay dhahaan xilli aan stress maraayay anaanba isku fiirsanin, calool istaag baaba siiro ila gaaray, cunana waa cuni jiray. So saa waxu cunto inay usoo baxdo waayo. Waa ta la leeyahay saacad gudaheeda Weliba lasii kala calool nadiifsan yahay. Waa inaad raali ahaada, qalala fira ay agtaalo, so raali ahaada. So hadda hadaa cunteyso, within one hour waa inay aadaa musqusha. Raali ahaada, dadaa howlo agteeda ka haya. Marka ma aadno. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maalinta dambe waaye, dadka qaar waxay ku leeyihiin 3 maalmood waa, dadka qaar isbuuc ay la gaartaa. Okay, ma aha. Marka maxaa haya calooshaas? So haddaa isku fiirsato, dadka dabaasha sameeyo, maadaama ay jirka dhan dhaqaaqayo, calooshuna ay murqo tahay, murqaha dhan ay dhaqaaqayeen, caloosha waa jilacdaa. Dadka ordo dow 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 ama climbing sameeyo ee meel dalcada fuulo ama jaranjaro fuulo, musqushooda xoogaa waa iska helaan. Dabcan cunadana way ku xiran tahay, laakiin wax way iska helaan, waxlaan maaha. Dadka fadhiyo kale, dukaan fadhiyo, bariiska iska cuno, buskudka shaaxa ku daadaarsado, yaa ila garo, dadkaas xoogaa ama baastada iyo maxaa la kabaabka iyo biitsada iyo dadkaas cunto banaanka cuncuno aad ay ugu dhib qabaan. Hormoonka xataa hadduu isbedelo, caloosha way adkaataa. So dadka hormoon qalqalka iskala tacaalayo, caloosha u fiirsada. Way jirtaa dad hormoon qalqal haysta, caloosheeda waa ii jilcan tahay, maasha Allah dhaho, laakiin badi dadku way ka sheegtaan calool istaag. So haddii la dhaho maxaa u roon, dalaq cun aan sugo, xoogaa saas ma lagu helo dabiibka. Waa in loo wada isticmaalo systemka. Hadday noqoto maxaa kaa go'o, qof walboo dabaaltaga dilaya. Dadka qaar dabaalba ma yaqaanaan, meel lagu dabaasho munaasiba ma laha, bad kama agdhowo, hadday ka agdhowda xataa way ka baqanayaan. Ama dadku waa xor, waxaa laga yaabaa qof badda u muuqato laakiin weligiis aan tegin inay jirto. Dad gym ka qoran oo gymka qayb kamida oo dabaal leeyahay haddana aan tegi karin ama munaasibayn ahayn oo rag iyo dumar lees dhex galo amaba ayba ka baqanaanba. So meeshaa meel dhiirigelin waa hadday dabaal munaasib ku tahay oo meel safe ah ku dabaalan kartid ah, please biyahaas haddaa geli kartid gal. Bad haddaa tegaysidna, please dad la-aan ha tegin, fadlan dad la-aan ha tegin. Ilaahayna ma dhiga dad la-aan, laakiin dad la-aan ha tegin, because dadku waa wehel. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cunnada aan cunayna haddii haysato arrinka loo yaqaano fiber ama high fiber food ay tahay, okay waaye, musqusha iyadaa kuu dirayso si dabiiciya. Stress lifekaagana hadduu yar yahay, I mean, adduun lagama waayo howl, laakiin hadduu xasil yahay, okay waa iyadana okay. Maxaa dhacayo haddaa calool istaag aad muddo dheer dhigato? Aaqirka lafa xanuuna imaado, madax xanuunku waa iska caadi, rukunuu noqonaa, afqaraar, naqas uraayo oo hoosta ka yimaado, saxaro lagu dhibaatoodo, baabasiir, wax badanaa laiskula dhaadhacaa. Dadka qaarkood xataa calooshaas istaageeda fara badan difaaca jirkaa loo ka noqdo. Taas waa loo dhahaa you need to cleanse calooshaada, inaad nadiifisid waay. So meeshan waxaa inoogu hayaa nafaqo. Nafaqadan aniga dadka isticmaalaa kamid ahay. Wonderful, wonderful, wonderful waaye. Waa ka raadi kartaa dukaamada dabiiciga, laakiin aniga as usual linka idin diyaariya. So nafaqadan waa dabiici, waxaa laga sameeyey miro aada u wanaagsan, diiniyana wanaagsan, caafimaad ahaana wanaagsan. Waa miraha saytuunka loo yaqaano ama figs, English figs loo yaqaana, Soomaaligana barde inuu yahaa u maleynaa, ma hubo. Calool nadiifin mirahan ma loo gaaro. So waxaan joognaa qolalka hoose, qolka nadiifinta xibnaha hoose iyo raximka. Rixim ma nadiifinayo, laakiin bowelku nadiifinaa ama saxarakeynta. Nadiifinta qolkaan noo qaabilsan intiina memberka ah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro. Cunno walba waxaan u ammaanaa inaad cunno wanaagsan ku kabtid. Dawada cunno fiican ay rabtaa. Ma aqaana waxa calooshaada bixiyo. Dadka qaar waxay dhahaan laba xaboo tufaax haddaa cuno, musqusho orodaan ku aadaa. Kan marka waa siyaado. Okay, so siyaadada uu kan quseeya waxay tahay haddii aad xoogaa roon tahay, 30 sano wixii lamide, adi da-daa jirta adaa garanayo, calool istaagna aa isku araragtid, kolay noqoto marmar. Dadka qaarkood calool istaag ba-an ma haystaan, laakiin gabdhaha qaarkood xilliyada qaar, waa aniga videoyada hore uga soo hadlayay, cycleka dhexdiisa ama caadeynta marbay caloosha istaagtaa. Marka qudaarta iskugu deeq insha Allah. Dad badanaa waxay leeyihiin intay luuqa soo galaan, adeeg aa ka hadlaysa caawi iyo beri ani ma arko.
Videogan yarkaa ku nasta insha Allah. Saan videogan markale kusoo geli doonana ma aqaano, because inaa fahantiin waa jeclaa lahaa videoyadaas toos oo la socotiin insha Allah. Adeega guud markaa YouTube-ka gashid, halka aan wax ku qoro hoostiisa taallaa, meeshaas waxaa la yidhahdaa inbox ama description box, halkaasoo link ugu yaala. Amazonyo kala duwanaa ku adeegataan, maasha Allah, France, Belgium, Carabaha, meelo badanaa kasoo gashaan. Laakiin ani waxaa u adeegaa reer USA iyo reer UK, maadaama reer USA aad u fara badan aan la shaqeeyo, maasha Allah, labadaas link lee soo geli karaa. Meel kale haddaa joogtid, way ila shaqeeyaan gabdhaha New Zealand jooga, Australia jooga, Canada jooga, link ayagaa bedesho, ama Sweden jooga iyo meelo kaleba. Soo adiga bedelo, laakiin aniga labadaas link basaan idiin ballan qaaday. Soo dhawaada. Haddii kale meeshana way badanee, systemkana wuu naga qasmi karaa, marka ma sameyn kari. Hadda ka horna inaan isku dayay wadamo badan inay linkiga idinkaga soo dejiyo, anigaa ku wareeray. Marka gabdhihi waxay dhaheen, "Don't worry habar, waa kula shaqeynaynaa, annagaa bedelanayno." Taas waa dhowr sanaba labadaas link aan u nahay, laakiin Allah idin kaalmeeyo, tartiibtiina u raadsada insha Allah. Amazon.com haddaa ka adeegan kartaan, linka qaybta hoosuu yaalaa. Haye, nafaqadan marka see loo isticmaalaa? Nafaqadan waa cube, waa sida raqayga oo kale, wax lasoo ridqay. Dhanaan ma aha, absolutely dhanaan ma aha, laakiin waa wax lasoo ridqay. Iyadoo fresh waa raadsan kartaa, dukaamada waa laga helaa, laakiin tan waa concentrated, waa adag tahay. Waxaa loogu talagalay nafaqooyin kalena way ku jirtaa dabcan, waa wax daawo ahaan loo soo diyaariyey, compress laga soo dhigay ama laysku ridqay oo lasoo adkeeyey. Biyo kulul, biyo filter waaya ee kulul inaad ku qasato, la dhigto, ku daboosho, steep uga dhigto. Shax ahaan xataa waa u karkari kartaa haddaa rabto, laakiin biyo kulul oo biyo filtera haddaad weel galaas oo kale aad kula rido, kabacdina aad ku daboolato, amaba digsi biyo ku karkari, hal xaba ku dhex rido. 30 xabaa ku jirtaa umaleynaa. Reer UK afar boxay idiin tahay dabcan, xoogaa yar wuu ka yara dugayaa boxkiina, 24 inay ku jirtaa umaleynaa, ma hubo. Xoogaa fiican oo idin haynaa kolley markii lagu keena arki doontaa. Amazon.com intaa uga jeedaa 30 xabo uu xiran yahay. Reer UK-na ama waa 24 xabo ama waa afar box oo mid walba in ku jirto waay, I don't know. So anyway, habeen habeenkoo kale, maantoo kale, cashada markaa cunaysidoo kale, saacad camal ka hor, nusa saac ka hor, intaa rabtid biyo la dhigo. The only problem with this thing is xoogaa waa hard. Haddaa biyo qabow la dhigtid, caawiyo berri ma milmaayo. So biyo kulul is the best. Biyahaas kulul markaa la dhigato, walwalaaqo walwalaaqo. Haddaa doonto waaba shiidi kartaaba, mashiinada wax lagu shiidaa ku shiidi kartaa. Sharaabka iskaga dar haddaa dhadhanka ka heli weydo. Haddaa caadi dhadhanka aa xamili kartidna waa kaa. U fiirsa calooshaada, ma keenaya qarasbax, fuuqbax waalan. Inta badan dadka uma keena taas, laakiin calooshaada I don't know nooceed noqon doonto. Dadka qaar way calool fudud yihiin, soo xoogaa waxaa laga yaabaa inay buuq badan caloosha keento. Hadday qarasu kaa buuxdo, definitely buruq baraq badan waa la kulmee. Haddii calooshaada nadiif iska tahay, saxaro yaroo beelaha heshaa. Dadku waxay ka duceeyaan reer dabiib inta badan marka xilliyada uu baabasiirka jiro, calool istaaga sii jiro, xilliga ay dadka qaarkood og xaameynayaan, gabdhaha qaarkood markay caloosha istaagto oo kale. Adigu kale waa wax loo baxsado. The best thing is marka laguu keeno, maadaama ay cunto tahay, fridgeka geli. Okay, meesha caanaha korkooda, meesha wax saa saaratid, saa u gasho. Anytime is leedahay maanta isku rooroono, waa ka. Haddaad doonto ridiq ama shiid, smoothiega ku dhex darso. Beautiful. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Waxaa jirta dad badan oo nala joogo inoo saaxiibe calool istaag haysto, dhaqtaradana ay dhaheen waxba kuuma qaban karno, maxaan ka qabanaahee, waxaa cuntid ma naqaano. Waa runtood, waxaa cunay yaqaanaan? The stress levelkeena miyay yaqaanaan? Waa ma yaqaanaan. Marka wixii cilada cadibaad stress Allaha naga haayo. Farxadda waa muhiim, farxadda caafimaadka dhanaaba ku hagaagaba, mindka ku hagaago ama moralka, caloosha kuma istaagto, lafuhu kuma xanuunaan, jirka kuma xanuuno, and then maqaarka kuma gaboobo. So farxadda caafimaadkay ka mid tahay. Fadlan farxa, waxaan ku farxnana Allaha faraqa noo geliya, aamiin. Okay, ex reer dabiib haddaa tahay, ka faa'iideysa dabiibka qaybta la yidhaha qiimo dhimista dabiibka. Soo fiiri dhinacaas kale ama supportka dabiibka soo fiiri. Message hadduu kuu soo dhicin, adiga iisoo qor, waa fadhiyaa. Haddii aad rabto inaad kusoo noqoto ardada Team Blue Diamond team la dhahaa noo bilaabanayo dhowaan, ka faa'iideyso. Dadka ugu horeeya ila soo xiriira waayaa. Reer Dabiib ma kala gaaro, laakiin inta ugu horeyso hadduu message kuu soo dhacay ood YouTube-ka igala socotana, xaggaas kasoo jawaab, waa joogaadhe waana rabaadhe, halkaasaa iska qaabili doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, socodka muhiimuu kuu yahay. Tallaabada markaa qaada, fiiri jirkaaga intii soco karto waa intaa soco karin Allah idiin kaalmeeyo. Waxaa dadaal sameyn kartid samee, haddaa soco kartidna way fiican tahay. Rag iyo dumarba socodka waa u fiican yahay. So tallaabo kastood qaado, colonkaaga wuxuu helayaa activenimo, okay, ama activity uu helayaa. Haddaa biyo ku dartidna u fiirso, haddaa qudaara ku dartid u fiirso, haddaa digiro ku dartid u fiirso, dabcan haddaa kor alla faraxsan tahayna u fiirso. Colonkoo nadiifa caafimaadka wuu hagaagaa. So dadka dhaho Ilaahay ha hagaajiyo caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allahana siiya. Dadka dhaho waan daalay, ciladaas xanuun waa kasoo kaban waay, waa rafaaday, maskixiyan waa noogay, jir ahaan waxaan dareemaa aniga dhan gabow. Fadlan waxaa ogaataan waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo dadaal in lagu daro duco dabiibka ah wadaan. So nafaqadan linkiga qaybta hoose idin yaalaa, rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Ilma haddaa u rabto waa sii kartaa, laakiin cubeka ama afargeesoodka yarka ah afar u kala dhig, because ayaga colonkooda ilmaha like wixii adi 5 sano ka weyn wixii kale maba u baahna, digire iyo tufaax iyo wax siisii. Laakiin 5 sano intii ka roon ilaa 20-ka sano mindhicirahooda waa iska maskiin, waa ilmo yar, waa teenage iyo wax lamid ah. So u half, yes, 15 wixii ka weyn hal xab waa sii kartaa, intii kasoo yarna u kala half ama afar cad uga dhig. Then cabitaanada, smoothieyada ilmaha ugu shiid, musqul fiican oo cunuga ku helaa. Fadlan wixii buskud buskud iyo waxaa halayska daayo, haddii la dhaafi waayana mid qamadi laga sameeyey insha Allah. Okay, ha isticmaalin nafaqadan adoo shaqo taga. Haddaa isticmaashid waa laga yaabaa inaad musqul u baahatid, say ku heli doontidna ani musqul ma aqaani. So adigaa garanaa meeshaa ka shaqaysid. Waxyaabaha ugu badan oo waxa caloosha socodsiiya lagala kulmo oo xoogaa embarrassing ka ah is naqaska la socdo. Naqaskana wuu nagu xareysan yahay, wuu nagu jiraa, biyahan cabnoo la socdaa, cunadaa cunno, habeenkii haddaan seexano hawada na galayso, hadalka hawada la socoto, candhuuftaa liqdid baa waxa raacayo, hawaa raacayso. So hawo laba joor waa nagu jirtaa. Haddaa buruqi baraq aad necabta ama aad ka xishootid, sheygan faraha ka qaad ilaa iyo xilli cidla ceebtaada ma sheegtaa gurigaaga adduunya aa nagaad ku tahay. Haddii aa u isticmaashid cuntooyinka sida digiraha, falaafalka, maraqyada, salarada, koostada, wixii laga sameeyey, smoothieyada, beautiful, si fiicana calooshaada u soconaysa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Gabdhaha saboodyo badan ay soo weydiinaysiin, gabdhaha oo umulaha ah, haddaa caadi u dhashay dabcan waa cuni kartaa, laakiin haddaa qalliin ku dhashay dhakhtarka support weydiiso. Haddaa wax supporta dhakhtarka ka weydo, maraq koosta lahaan kugula tali lahaa oo digirta fuulka lagu daray ama digir cadeyda, digiraha waaweyn lagu daray, sababta oo ah adi baby aa naasiine, waxii adiga musqusha kuu diro oo cunno ka baxsanne ilmahaaga keliyahooda ma xamili karaan. Kan hadda dabiici waaye, fruit waaye, waa caadi, waa cuni kartaa, laakiin haddii adi caloosha xoog kuugu socoto, ilmaha wuxuu kaa nuuga hadduu naaskaa cabaayo waaye, den cunugina waa shub ma aha, cunug yariisoo shubmana looma amaanin caafimaadkiisa. Taas waaye loo dhahaa hooyada nuujinayso qudaaraha ku ekaato, tufaaxyada iyo koostada iyo babaayaha iyo waxaas ha cunto, waxa gentleka oo cunnada ah, because jirkaaga markuu filtreynayo naaskana nafaqo ka siinaa, ilaa hooyo nafaqa cuntayaa tahay, cunugiina musqul fiican oo caadi gentle oo kuu hela, adna musqul caadiyaa hele. So waxa kuu bixiya calooshaada oo dabiiciya sii barta. Intiina reer Dabiiba isku buuxdo ama YouTube-ka iga dhagaysato insha Allahu khayr. Intay caloosha u bannaan tahay, rag leh, dumar leh, of course rag wax ma caloosha kuma sidaane, dumarkay caloosha u bannaan tahay ilaa dhalinyaro ilaa waayeel waa isticmaali kartiin insha Allah, laakiin ka taxadira inaadan bannaanada warwareegin, qaas ahaan markuu kugu cusub yahay. Sidoo kalena markaa nafaqo fiicanna u qaadatay sida kaabashada iyo wixii fiican oo kale, Gurigaaga adduunya ku naso, insha Allahu khayr. Caafimaad Allah idinkugu daro. Haddaa dhadhamidaan, aamiin, oo aa u bogtaan, fadlan suuqyadana ka raadso. Amazonkana videoga haddaa meel dhiga laheyd iyo haddaa linka la degi laheyd, adigay ku taalaa. Reer dabiib haddaa tahayna, qolkaaga ila share geyso, si markaas anytime aa ugu baahatid aa ugala baxdid keydkaaga, insha Allah. Okay, fanqal xanuun ama bog xanuun ma keenaa calool istaag? Waa su-aal muhiima. Yes, wuu keenaa, waayo feceska ama saxarada markay noqoto dry ama dehydrated markay noqoto, oo waxay noqonaysaa way qalale, dhagax camal ay noqonaya, laakiin diga camal ay noqonaya. Okay, saxarada ariga camal, because markay dehydrated noqoto, compress ay noqonaya, dhagaxyo isku bedeshaan. Taas way haddaa caloosheena marmarka qaar aan riixno, wax adagaa riixeynaa. Okay, waxaas adag waa saxaro u baahan inay jilacdo. Markay caloosha ku socoto, mar walba tartiibay soo guure, qayb kalaa jilcee, way soo guure. Taas waa loo dhahaa marka caloosha la bixinayo waqti dheeraa loo baahan yahay, nafaqo kala duwanaa loo baahan yahay, iyo inaa adigana isbaratid ama caafimaadkaaga aa baratid ama aa fahantid. So waa kaasaa, Allah idinla garab galo, insha Allah. Haddaad adayg dareenta laakiin xanuun la-aan ay tahay, qaras bixin aad ama calool bixin. Xanuun haddee tahay, ha qarsan, fadlan dhakhtarkaaga usoo sheeg, waayo cudur oo dhan calooloo ka bilaabmaa la dhahay. Ka Alla magan, caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye saaxiibada qaaliga, insha Allah dhagto haydii taagnaato. Adeegba adeega kale oo maasha Allah nooga fiican yahay noo soo gelinaa. Hadba qofka oo anfaca unbaa fiicnaantiisa dareemi karo. Caafimaad Allah keeno, qof walbana Allaha xifdiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, adeegan iyo adeegyo ka badanna Allaha iisoo dhiibo, adinkana Allah idiin anfaco si guud iyo si gaarba, insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Gacan ku haynta waa muhiim. Aniga aadaan u siboodaa, tiim isku roona ahay, isku rooroonaada, Ilaahayna noo roonaado, caafimaadkana raalli ku noqdo. Dadkay dhahaya caafimaadaa helay, maskaxdaa ii degtay, niyaddaa ii degtay, kalsoonideeda kor usoo kacday, maalin kasta waa iscilaajiya, Qur-aanka caadi, nafaqada, dabiibka. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqro. That's what you live for. Naftaada inaa xanaaleysato, Ilaahayna ugu xamdidid, Ilaahayna ugu shukridid, daryeelkaagana aad daacad u noqotid. That's all. Dhammaanteenba waa waajib naga saaran nafteena. Soo fadlan haddaad dareemaysid, qofka weyn cidna kuma ogo waxaa ka cabanaysid, sax? Ilaah weyna waaxide. Marka haddaa ka cabanaysid danahaaga, wax xanuunahood adigu dareemaysid, dadku kuma ogo oo kuma ogo waxa maanta baahidaadu ay tahay. Marka insha Allahu khayr, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Markaa dhiirigelinta ka hadlaayo, maqaarka ka hadlaayo, lafaha ka hadlaayo, tinta laga hadlaayo, maqalka laga hadlaayo, indhaha laga hadlaayo, den waa dareemay, waa baahiyada adduunka. Sometimesne waxaa jeclaan lahayn wax aan xorriyadeena isku naashnaashno ama aan isku nafaqeyno, oon dhakhtarba loo tegin, oon lacagteena kala baxno, hadhowna caafimaadkeeda aan dareeno. Waa howlaha hoos loo xaliyo. Marka haddaa rabtid, insha Allah, arrimahaas dhagto ha kuu taagnaato. Intuu anna Alla iga soo qaado, Allah kuu barakee, gambarkaada ku sugo. Qaybta hoosena insha Allah ila soo xiriiri. Cashir bixinta qorideeda way bilaabatay. Team Blue Diamond aa la yirahdaa gabdhahaas dhexdaa u xiran. Insha Allahu khayr, waxaa ka faa'iidiin dabiibka, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Wada shaqayn kalo wanaagsan haddaa ila soo xiriirtaan iyo haddaaba safka ku jirtaan. Haddaan kuu soo jawaabin, fadlan soo laba noqosaa kuugu soo jawaabo. VIP da haddaa fadhida, kaararka soo cesho, waa joogaadhe. Ogaada inta idinka soo harta leen dhiibi karaa boosas. Marka waa kaasaa, dhaqsa booskaaga soo cabayso. Wada shaqayn kaloo wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Waxaan u malaynaa inaad sii weynaateen, sii garaadsateen, isku roon sii noqoteen, insha Allahu khayr. Caafimaadka waxaa kala kulantaane khayr Allah idinkaga dhigo, aamiin dhammaanteenba. Asalaamu calaykum.